Mar kasta waa lagu kalsoon City. City haddii dhaawacyo leeday iyo haddaan dhaawacyo lahaynba, waxaa loo saadaalinaya inay qaadi karayso iyadu Premier League. Arsenal haddii aanay ka badiseen Liverpool, horta iyadu tartanka Premier League way macasalaameyn leed. Weli ma qabo in ay tartanka Premier League ay ku tartamayso. Waxaan qabaa in City iyo Liverpool uu weli u dhexeeyo oo iyadu keenta saddexaad ama kaanta afraad ee Championka lagu soo geli doono ay xoogsanayso. Premier League City way joogteyn kartaa, Liverpool way joogteyn kartaa. Dalxow, Arsenal haddii guusha ay joogtayso, Premier League way ku tartami karaysaa. Iminka tusaalaan ku siinayaa Arteta. Hore san u sheegnay, waa nin kuli waa tababaro yar oo khibrad lahayn Arteta. Iminka Jorginho kale wuu soo qadimay, boqorkoodina wuu soo noqday. Boqorkooda waa kuma? Waa De Bruyne. Xalay kulankii labaad buu dhigay gool. Marka walaa Dalxow, Liverpool tababar weyn bay haysta, way joogteyn kartaa guusha meel ay gaadhaba. 5-tii sano u dambeeyey marna way qaaday liiga, laba shan dhibic baa laga qaaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee lahaantiin badda wadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqoon kooban oo maanta aynu ku sameynayno ciyaarihii dhacay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Si gooniya waxaan isku dul istaagaynaa saddexda kooxood inta badan horyaalkaasi tartanka adigu ugu jira, kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Man City, oo kulamo kala duwan oo xiiso badan saddexdaa kooxood baa ciyaaray toddobaadkan. Maxamed Cawil Basal baa ila jooga. Basal, waan kusoo dhaweynayaa. Kooxda Liverpool horyaalka wadanka Ingiriiska iminka muddo kooban bay haysay kooxdaasi, bal hoya marka hore waa laga guuleystay, kooxda Arsenal baa ka badisay. Bal tartankii kooxda Liverpool horyaalka wadanka Ingiriiska ugu jirtay iyo dhibcihii farqigii oo laga soo yareeyey, marka hore arrinkaasi si kula noqdo.
Xamsow, tartanka Premier League waxaad moodaa horta inuu macaanaaday oo imika laisku soo dhawaaday. Waana ciyaar horta dee loo baahnaa oo la doonayay in Arsenal Liverpool laga badiyo. Liverpool baryahan buu haysay 51 dhibcood bay leedahay. Arsenal haddii aanay ka badiseen Liverpool, horta iyadu tartanka Premier League way macasalaameyn leed oo sideed dhibcood ba laga sareyn lahaa. Sidaa daraaddeed waa kulan loo baahnaa in laga badiyo Liverpool. 51 dhibcood iyo 49 dhibcood ay yeelatay Arsenal, laakiinse waxaa iyaduna badisay oo 49 dhibcood yeelatay waa City, oo ciyaar baaqiyana oo isla Brentford dii xalay ay ka badisay. Hadday ka badiso iyadu 52 dhibcood bay yeelanaysaa, hal dhibic bay ku haynaysaa hogaanka. Marka kulankaas waa kulan fiican, waa kulan dee maxaa ahaydey marka la doonayo saddexdaa kooxoodba inuu ka dhexeeyo oo u wanaagsanna taageerayaasha caalamka inay daawadaan. Marka kulankaasi waa kulan saasa.
Marka intaan kaga nimaadno, maadaama oo tartankii aada usu xiiso badanayo, farqiga dhibcuuna soo yaraaday oo kooxda iminka Liverpool ay dhibcaha ay ku hayso aanay far dhibcood aanay gaadhinin, bal muxuu ka dhigan yahay tartanka in kooxuhu aada iskugu soo dhawaadaan?
Wuxuu u fiican yahay baan kuri Premier League wuxuu fiican yahay dadka daawanayo o dhan, xitaa ka aan Arsenal iyo Liverpool iyo City taageerin dee waa la daawanayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa kulanku haddii imika koox qura hogaamisay fogaato, xiisa yeelan maayo. Haddii laba kooxood khaliya u dhexeeyana, xiisa yeelan maayo. Laakiinse saddex kooxood markuu dhexeeyo, xiiso yeelanayaa. Arsenal oo kale taageerayaashoodu ciyaar kasta way daawanayaan, kuwa City kale iyo kuwa Liverpool kale, xitaa kuwa Manchester iyo kuwa Chelsea la degid bay sameynayaan, kooxaha kale ka hor imanayaan. Waxay doonayaan inay saddexdaa kooxood mid inay ku guuleysto, mid kastaba dhinac ay ka diido. Marka tartanku wuxuu wanaagsan yahay waa sidaas.
Arsenal hore waxaad u sheegtay in horyaalka wadanka Ingiriiska tartankii ay ku jirtay ay hoos dhac badan uu ku yimi oo aanay ka qayb geli karayn inay horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League ay ka mid noqoto tartamayaasha ku guuleysan kara. Maanta kooxdii Liverpool way ka guuleysatay, waxaanay usoo dhawaanaysaa inay hogaanka qabato. Bal Arsenal maxaad maantana leedahay?
Arsenal way fiican tahay, Liverpool bay ka badisay, way soo dhawaatay, laakiinse weli ma qabo in ay tartanka Premier League ay ku tartamayso. Waxaan qabaa in City iyo Liverpool uu weli u dhexeeyo oo iyadu keenta saddexaad ama kaanta afraad ee Championka lagu soo geli doono ay xoogsanayso. Sabab waana sababeynayaa horta kulankii Liverpool oo quraha qiimeynin. Liverpool haddaynu ka hadalno iyo ciyaarta Arsenal wada ciyaareen, Liverpool way kala daadsanayd. Maxaan uga jeedaa? Saalax oo kale ka maqnaa, Núñez oo kale maxaa ahaydey bedel buu kale u dhaawanaa, Szoboszlai oo kale lama isna mama ciyaarina u dhaawanaa. Dhinaca kale kuwii inankii yaraa la haystay baasha tuuga ee Bradley wuu fadhiisiyey oo Arnold dhaawac ka soo kacay buu ciyaarsiiyey.
Markaas sidaas leeg Liverpool horta way kala daadsaneyd oo ma odhan karna iyadu waa sidaas. Marka maxaa heeday, dhinaca kale waxaan ku sheegaya Arsenal waxaa looga baahan yahay inay guusha joogtayso. Premier League City way joogteyn kartaa, Liverpool way joogteyn kartaa. Dalxow, Arsenal haddii guusha ay joogtayso, Premier League way ku tartami karaysaa. Iminka tusaalaan ku siinayaa Arteta. Hore san u sheegnay, waa nin kuli waa tababaro yar oon khibrad lahayn. Arteta iminka Jorginho kale wuu soo qadimay, laacibki wuxuu qaatay xidigii ciyaarta. Ciyaar City ay ka badiyeen wuu soo qadimay, xidigii ciyaarta u qaatay. Awalna dhexdu barin jiray dawaadiga ogaa Liverpool dhexda laga haystay. Marka waxaan ku sheegay Dalxow, haddii uu Jorginho markasta soo qadimo, weeraryahankiisuna uu goolal badan dhaliyo, waayo weeraryahan ma haysto dee goolal badan dhalinaya. Saliibo kalena aanu ka dhaawacmin, ila Saliibo qori meesha ku haystaa, way socon karaysaa. Laakiin intaas hadday meesha ka yimaadaan ma socon karayso.
Bal kooxda Cityda markaynu gudagalno, City 49 dhibcood bay timi, xalay way guuleysatay, kulanna waa u baaqi. Kooxda City ma la odhan kara hogaankii iyo hanashadii markii afraad oo xidhiidha ayay u socotaa?
Mar kasta waa lagu kalsoon City. City haddii dhaawacyo leeday iyo haddaan dhaawacyo lahaynba, waxaa loo saadaalinaya inay qaadi karayso iyadu Premier League. Xalay 49 bay soo fadhiisatay, boqorkoodina uu soo noqday. Boqorkooda waa kuma? Waa De Bruyne. Xalay kulankii labaad buu dhigay gool. Mid kaloo xitaa la soo celiyeyna, madaxa lagu soo celiyeyna, Foden dhaliyeyna isagaa dhigay. Uu soo jebiyey, madax baa lagu soo celiyey, Foden baa intuu shafka qabsaday dhaliyey. Tu kalena isagaa dhigayba. Marka ninkaas intuu joogo shan waxaa ka hadlayay Anderson gooladahooda weeyaan. Waxaa lagu yiri saadaali waa gooladaha City cidda liiga qaadi karaysa. Muu odhan anagu waan tartamaynaa caynkan, taageerashiis kama jeedin. Wuxuu yidhi mar hadduu boqorkaygu soo noqday way soconaysaa. Marka walaal Dalxow, Liverpool toban bay haysta, way joogtan kartaa guusha meel ay gaadhaba. Shantii sano u dambeeyey marna way qaaday liiga, laba shan dhibic baa laga qaaday. Ciyaartoydiisu markay soo kacaan way soconaysaa. Cityna tababar weyn baa haysta, ciyaartoy fiican waa haysta, way socon karaysaa. Laakiinse Arteta ka saari mayno haddii uu guusha joogteeyo, uu dhexdana iska hagaajiyo, weeraryaha weerarkiisana goolal badan dhaliyo, Saliibo kalena aanu ka dhaawacmin, way socon karaysaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyn kooban ee ku eegeynay ciyaarihii dhacay soo kala tuuray natiijooyinkii horyaalada qaaradda Yurub. Maxamed Cawil Basal baa igala qayb qaadanaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.